Daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabtii ugu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Haddii aan la qadaro, muuqaalkan waxaan idinku tusin doonaa dhul deegaan ah, aadna u lacag yar, cabirkiisana uu aada u waaweyn yahay. Waxaa aragtaan dhulkan bannaan oo geeduhu uun ka baxayaan. Sidoo kale waxaa aragtaan magaaladii. Hadda xaafadan aan joogno waxay leedahay korontadii iyo biyihii, ayadoo saas teelteel u ah oo deegaankeedu uusan aada u buuxinin. Haddana meeshaan biyo iyo korontoba way leedahay. Korontona way suran tahay, biyana way leedahay. Baahiyaadka bini-aadankana waa intaas. Sidoo kaleeto BL baa jira oo ka shaqeeya. Halkan gaariga yaalo waa jid 10 ah, laamiga taga. Jidkan boosasku qeyb baa saaran ama laba boos oo birmaha ka saaran, waa 10 boos. Boosaskan idinkaga warbixinaya 10 boos oo fintiyaal ah weeyaan. Dhulku markuu yahay finti iyo markuu yahay kundisho waa kala duwan yahay. Dhulka kundishada ah oo 20 15-ka cabirkiisa uu yahay, baloogiisa wuxuu noqdaa 16 boos. Laakiin dhulka fintiga ah oo cabirkiisa uu yahay 20 20, baloogiisa wuxuu noqdaa 10 boos, 5 iyo 5 kala jeeduu noqdaa. Marka meeshan waxaa ku jira afar boos oo birimooyin ah. Laba wadadaanay saaran yihiin, labana way u dambeeyaan. Laba jidlayaal waay. Macnaha labada wadada saarana laba jidlayaal waaye, labada dambena laba jidlayaal waaye. Inta dhexe waxaa u dhexeyso markii afar laga saaro lix boos. Lixda boos way kala jeedaan, kuwana waxay ujeedaan koonfur, kuwana waxay ujeedaan waqooyi. Xaafadda rasmiga ah oo dhulka uu ku yaalan waa xaafadan hadda kaamirada aa ka arkaysaan oo dhisan. Korontii biyo way leedahay, waa la degan yahay, masaajida ku yaalo, waa xaafad cusub. Derbigaas aa arkaysaan laamiguu saaran yahay, ama guryahaas waaweyn oo aa ujeediin laamigay saaran yihiin. Marka halkan haddii laga qiyaaso, aniga horta laamiga dhankiisa maanan kasoo gelin, xaafadahan soo dhexmaray. Laakiin haddii laamiga laga soo cabir qaato, dhulkan laamiga 1 kilomitir ama wax ka yaruu laamiga u jirsanaya. Balse aniga hadda waxaan ku imaaday xaafadahan soo dhexmaray, xaafadahan soo dhexmaray, sidaasaan kusoo gala xaafadda. Saa arkaysaana, haddii guryahaas laamiga ay saaran yihiin, qiyaasta caqligiinaaba idiin sheegayo oo waa aragtaan guryahan hadda boosaska meeshan ku jira. Jiingadan xitaa way ku jirtaa, jiingadaha dambe way ku jiraan. Goofkan dhulkiisa qaybo waa cabirkooda 20 15. Macnaha goofka markii la cabiray oo qof walbo wixii uu xaq u yeeshay boosaskiisi la siiyey, dadka qaar bini aadan hun gurima ka dhamaado waxay dhaheen waxaa rabnaa kuntishaa ka dhiganayna si boosaska noogu bataan. 20 15 ay ka dhigteen. Macnaha boosaska u badanaya markaas 16 boosay noqonayaan. Baloogan hadda marka waa iib aa idin dhahayo, keliyaha finti ka ah, dhulka kale kuntisha waa ee dariska leh, asaga 20 15 waa. Laakiin baloogan waa 20 20. Boos walboo kamid a cabirkiisa afarta dhinacba 20 mitir oo ka yahay. Qofka iskale marka wuxuu raha ani baloogayga ma jarjaraayay, sidiisaa ku gadanaa oo ama sidiisaa ku haysanaa oo 20 20-kaa ku haysanaa. Baloogan marka waa finti oo waa 20 20. Laba boosoo wuxuu ka bilowdaa jidkan hadda baxsan saaran, laba boos oo ugu dambeyso ayagana waxaa jira laba jidlayaal ah. Wadadana waa taasaa kuley, wadada waa aragtaan. Deegaanka kale ee xaafadaha kalena dhulkan waxba uma jiro. Waxaa kaleeto cajiib idinla noqon doono, aadna aada ula yaabi doontaan markaan idin tusiyo kilomitirka rasmiga ah oo uu u jiro laamiga amaba jaayga weyn ee Hormuud Dooraale. Xaafadan Hormuud Dooraale waxay ka xigtaa kadiga midig. Markaa shareeco soo leexato, laamiga markaa kasoo leexato, kadiga midigaa soo aadeysaa. Xaafadaha markaa soo dhex marto baa ku imaaneysaa. Iyada xaafad ahaan magaca ay wadato waa Banki Salaama la dhahaa. Jidadkan Salaam Bankiyaa bixiyeen, sida dadka meesha degan ay ii sheegeen. Marka Banki Salaama la dhahaa oo magacaasa xaafadda hadda la yiraahdaa. Magacyo kaloo badanna way jiraan. Xaafadaha ama deegaanka caadiga ah oo guudne waa kaasaa. Deegaankan kalena biyihii iyo korontadii iyo wax walba uu leeyahay. Boosaskan halkii boos waxaa lagu rabaa lacag dhan $6,700.
Waa fintiyaal, waa 10 boos, waa deegaan, biyihii iyo korontadii way leeyihiin. Jaayga ama wadada weyn ee Hormuud Dooraale boosaskan waxay u jiraan 1.3. Waana idiin saari doonaa kilomitirka, indhihiina macalin idiin noqon doono. 1 kilomitir iyo 300 oo tilaabay u jiraan Hormuud Dooraale ama jaayga weyn ee 20-ka ah. Hadeertaana dhaqaaqeynaa, kilomitirka eber ebera ka dhiga, waa aragtaan, waa zero. Muuqaalka intii dhexe waa soo jaray, sababtoo ah wuu nagu sii dheeraan lahaa, maadaama daroonka xaafadda aan aada idinkugu sharxo waqti badan halkaas uu ku baxay. Waxaa imaanay Hormuud Dooraale, waa aragtaan, waa jaayga 20-ka ah ee Hormuud Dooraale. Inta uu u jiro nala fiiriyo, nala arka. 1.3, 1 kilomitir iyo 300 oo tilaabo boosaska iyo wadadaana udhexeysaa. Macnaha markaa kasoo tagtid boosaska hadda aan idin dhahay waa 6700 oo cabirkooda waa 20 lagu dhufto 20, waa deegaan oo biyihii korontadii leeyihiin. Jaaygan waxay u jiraan 1.3 ama 1 kilomitir iyo 300 oo tilaabo. Waxaa rabaa inaa hurdada ka kacdaan maanta. Dhulalkan qiimahan aan idinkugu sheegsheegayo waxaa laga yaabaa muddo kadib inay aada isku bedelaan, sababtoo ah ceelasha biyaha 10 sano ka hor lacagta hadda aan idiin sheegayo lacag ka yaray joogeen. Boosaska qaar ee maantay marayaan 20,000, 30,000, 40,000. Midna waan idinkugu darayaa, boosaska hadda aan kasoo tagnay kilomitirkooda inta uu jiro oo 1.3-da ah, haddaa xaafadahan deegaanka ah kadigaan aa ku socotid, dhul 20,000 ka yar kusoo arki maysid ama dhowr iyo 20,000, sababtoo ah deegaankiyaa buuxsamay keliya. Marka xaafadan biyihii koronto way leedahay, waa la degan yahay, xaafad kaleetoo camiranna way u dhowdahay. Haddii labada xaafadood isku xirmaan oo xaafad weyn ay sii isla noqdaan, lacagta maanta ay joogaan shan jibaarkeeday noqonayaan beri ka maalin. Dhulkan laba mid buu kuu anfaca. Haddaa dhul bararisa rabtay, waa deegaan oo waa meelaad degi kartid beri ka maalin hadday xaajadu kaa wareerto, oo korontadii biyihii xaafad loola degan yahay waay. Labo, maanta lacagta aa ku helaysid lacag ka badanaa iibsan doontaa ama uu kuu noqon doonaa haddaad dulqaad samayso oo aa waqti siiso. Saddex, maanta haddaad dhisato ee aad dad masaakiinahoo aada mas-uuliyadooda haysid ay jiraan, ama dad gobolada ka maqan oo waxbarasho rabaan, ayi micnaha duruufaha bini aadamku way fara badan yihiin. Duruuf kastoo maanta ku haysato aa u baahnaan lahayd in qof uun aad dhul u heshid si uu usii dego inta mas-uuliyadiisa ay ku saaran tahana, way kaa xaaja gudaysaayo. Waa meel la degan yaho, biyihii korontadi leh oo waa xaafad. Waxaa ka shaqeeya xaafadahan BL aado, lacago yaryaroo ku tagaa, qofkana gurigiisa wuu u lugeyn karaa. Midda kale, laamiga boosaskan waxay u jiraan 3 kilomitir markii aan wareeg soo galno, laakiin markaan ayaga joogno laamiga meesha hadda geedaha ku xiran oo wadadan toos u baxsaneen, wadadaas haddii toos loo bixiyo laamiga ayaga ku aadan 1 kilomitir ay u jiraan, laakiin markaa soo wareegsano xaafadaha soo dhex marnay 3 kilomitir u jirsadeen.